Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii SMC. Ra'iisul wasaareyaal la dhabar jabiyey ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna live-ka intaan hawada ku saaxiibka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay Murusade Karinle Hawiye ayaa la dhabar jabiyey, waxaana dhabarjabintaasi ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wacdaraha dhabarjabinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre ayaan idinka dabageyn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaa jira laba nin oo ay ku dhaartaan gacantooda midigna ay ka dhigteen Rooble iyo Khayre. Labadaasi nin waxay kala yihiin dhanka Khayre Cabdi Aadan Hoosow oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Nabad iyo Nolol Farmaajo markuu joogay, Khayrena ra'iisul wasaaraha ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud 45,000 oo dollarka Maraykanka ah kaash ahaan uu u siiyey, islamarkaana iyada oo Hotel Jasiira shirkii ka dhacayay uu fadhiyey shalay ka soo muuqday shirkii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ku qabtay. Laba daraale boodhiyamka ama microfonkana lagu soo dhoweeyey isagoo karbaashay qolyaha Jasiira ku shiraayey, islamarkaana ammaan dusha kaga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku ammaanay in uu yahay nin wax badan xalliyey, tii Baydhababa ha ugu horraysee. Haddaba inta aynan u gelin waxyaabaha uu sheegay inuu xalliyey Hoosow Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa tallaabadan maxaa ka dhashay? Tallaabadan waxaa ka dhashay in Xasan Cali Khayre isagoon ogeyn Cabdi Aadan Hoosow uu isgeeyo shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ku soo urursaday, isla markaana Hoosow uu ku matalay mucaaradka, taasoo Xasan Cali Khayre dhiigga ay ku karisay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dabay nin la yidhaahdo Musharax Luqmaan oo isaguna gacanta midig Maxamed Xuseen Rooblihii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen ah, kaasoo isaguna adduun dhan 45,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay xaqiijinayso, Xasan Sheekh Maxamuud uu kaash ahaan u siiyey. Xitaa ma ahan waa kuu xawili doonaa iyo qayb baan ku siinaa iyo waxbaa kuu dhiman aan ku salaysnayn oo farasaar loo siiyey. Taasaa kalifaysa maanta shirka labaad, maalinta labaad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho caasimadda dalkeenna, in Luqmaanna uu soo xaadiro isaga oo mucaaradka matalayana meeshaasi laga yaabay inuu ka hadlo, hadduusan ka hadlina miiska lasoo fariisiiyo. Haddaba tallaabooyinkan ay qaadeen gacmaha ay ku dhaartaan siyaasadeed Cabdi Aadan ee Khayre, Cabdi Aadan Hoosow, Rooble, Luqmaan, waxay dhalisay in Rooble iyo Khayre ay ka caroodaan oo dhiigga uu karo oo ma arkaysa meel ay iska qabtaan ay waayaan. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble iyo Khayre haddii gacmahooga midig siyaasadeed ay Xasan Sheekh Maxamuud u xaroodeen, waxaa meeshaasi ka dhashay shaki aad u ballaaran oo macnihii loo qaaday Rooble iyo Xasan Cali Khayre, oo shakigana ay ka shakiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisii, oo ay u arkeen nimankan inay jaajuusiin ku dhex jira Oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaya inay yihiin, taasoo dhabarjab ku noqonaysa qolyaha mucaaradka ah ee doonaya in ay wax ka dhacsadaan Xasan Cali, yacni Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkiisii faasidka ahna mooryaannimada ku dhisan iyo qabyaaladda ay ka turaantureeyaan kursiga Villa Soomaaliya. Haddaba walaalayaal, sooyaalka iyo hadalka Cabdi Aadan Hoosow ayaan u noqonaynaa. Sooyaalka Cabdi Aadan Hoosow haddaan u noqonno, Hoosow waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa markay joogtay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana uu ra'iisul wasaare ka ahaa, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, xilligaasi 2018-kii Roobow markuu Baydhabo iska sharaxay uuna doonayey inuu madaxweynaha stateka Mayland uu noqdo, taageero fara badanna dal iyo dibad uu ku yeeshay Roobow oo dadku ay jeclaayeen, saddex weedhood uu khudbad ahaan ugu jeediyey shacabka reer Mayland, macnihii quluubtoodu uu ku hantay ee ahaa isbaarada, mooryaanta, tuutaha iyo cimaamadda kir iyo kud magaca dowladda ayaan iska dhihi doonnaa. Yacni dadku uu ku soo jiitay koonfur kulman annagaa leh, kama gorgortamayno. Sidaa isagoo u taagan kursiga inuu u tartamo, markii dowladdii federaalka Soomaaliyeed Saadiq John iyo Khayre ay hogaaminayaan ay soo shirqooleen, soo garbaduubeen, Xamar xabsi guri ay ku xireen, durba kursigii howlaha guud iyo guriyeynta uu ku fadhiyey Cabdilfatax Geesay oo ku qabiil ah Roobow oo ku qaanad ah, markii kursiga uu ka degay saacada gudahooda maalmo iyadoon ka soo wareegan, Hoosow ninka ku fadhiistay kursigaasi ayuu ahaa oo walaalkiisii oo xabsi loo soo geliyey oo ma arkaysa macnihii Xamar ku xidhan. Sidoo kale sooyaalka haddaan u noqonno, guddoomiyihii gobolka Baay ayuu ahaa markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore dalka uu xukumayey. Waxaana xusid mudan in xilligaasi lix gobol ayaa la dhisayaa la yidhi. Lixda gobol ADC da meel ay dhahaan oo bakhaarada hubka lagu xareeyo intoo shacabka ay xaaqxaaqeen 73 qabiil oo Soomaaliyeed, Daarood leh oo Hawiye leh oo Digil aw Mirifle leh oo Danwadaag leh, si Soomaalida laysu soo ururiyo. Markii meeshaasi dowlad ay ku soo dhiseen, dowladdii oo la dhisaayo ninka soo dhuuntay oo malaaqyada iyo shacabka garaadada ka soo dhuuntay oo Brussel Xasan Sheekh Maxamuud u soo raacay markii Brussel ay ku mudaharaadayeen dadka reer Mayland diidan lixda gobol in la kala gooyo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay ayuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Hoosow. Haddaba dhuumashadaasi oo marar fara badan dadkiisa uu ka soo dhuuntay aan sheegsheegi jirnay, waxaa caddeeyey isaga ayaa afkiisa ka caddeeyey sannada kadib. Mikrofonka markuu qabsaday wuxuu ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waa in badan baan soo wada shaqaynay, guddoomiyaha gobolka Baay isagaa iga dhigay, mushkulado fara badan ninka xalliyey buu ahaa, taayaradii la gubay. Su-aasha haddaan isweydiinno, magaalada Baydhabo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ma xasuuq baa ka dhacay mise xallin baa ka dhacday? Dadka iyagoo lix gobol doonaya, taangiga Tigreega ninka u adeegsaday dadkii oo mudaharaadaya oo lixda xidig iyo lixda gobol ayaan dowlad u dhisaynay dhahaya, ninka ku duulay Xasan Sheekh Maxamuud sooma ahayn? Marka Aadan Xasan Kerow oo Baydhabo lagu dilay oo taalla loo dhisay, markaasi yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu hagaajiyey miya? Marka Cabdi Aadan Hoosow hadda wuxuu sannado kadib fagaaraha la yimaaday in Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii, 2014-kii dowladdii ADC da uu ku duulay, uu burburiyey dadka, uu ku xasuuqay Baydhabo, inuu wax fiican sameeyey. Sidaasi ayuu caddaynayaa Cabdi Aadan Hoosow. Marka hadalladii jaamacadda SMC sannado ka hor, macnihii taariikhda sooyaalka idinla wadaagaysay ee ahaa, ma arkayse, Hoosow in annaga xataa mudaaraadkii Brussel macnihii aan ku jirnay uu hotel ku dhuuntay, lixda gobol kala goynteeda Xasan inuu kala shaqeeyey, hadda caddaynteeda waad haysaan. Warbaahinta jaamacadda SMC warkay idiin sheegto ama ha soo degdego ama ha soo daaho, Itus oo itaabsii marka ugu dambaysa waa kii bannaanka soo baxaa sida qaalibka ah oo Ilaahay looga bartay. Haddaba maantay shirka macnihii wejigiisii labaad oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, waxaan sugnaaba waa Cabdi Aadan Hoosow oo Khayre dhabar jabiyey iyo weliba Luqmaan oo maanta ku soo biiri doona. Laakiin Hoosow ma lacag keliya u yimaaday? Maya. Hoosow waxaa loo ballan qaaday jagana, waa loo ballan qaaday, laakiin Luqmaan lacag keliya ayaa ma arkaysa shirka uu ku imaanaya. Maantay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay taagan yihiin aan ooye irdaha ii xira ama iridda ii xira, oo waxaa weeye saaxiibadii ay ku tashanayeen ayaa sirtooda Xasan u geynaya, saaxiibadoodii ayaa dhabar jabinaya, iyagana mucaaradkii weynaha kale way kasii shakinayaan, ilaan qof walba qof buu wataa. Marka Hoosow iyo Luqmaan hadday shirkaasi fadhiyaan, macnaheedu ma ahan in Xasan Cali Khayre iyo Rooble ay ku faraxsan yihiin, laakiin hoos bay ka ooyayaan, dhibaataa haysata, waa la dhabar jabiyey. Marka lacagta inay macnihii bullshit tahay waxaad ku ogaanaysaa 45,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa raggan mowqifkoodoo dhan ay u bedeleen. Man daliil, ayaan dhowey Turkiga markuu joogay uu ka hadlaayey, waxaan u malaynayaa weriye Soomaaliyeed Gaylan inuu waraysi siiyey, dowladdan aad u dhaliilay Cabdi Aadan Hoosow. Ee Nairobi inuu waraysi ku dhiibaan u malaynayaa, aad buu u dhaliilayay dowladdan, xukuumaddan, Xasan qaabku wax ku wado, maadaama nabad iyo nolol uu ka tirsanaa markii dambe oo Robow oo godka loo geliyey kursigiisii uu ku fadhiyey Cabdi Aadan Hoosow. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed macnihii wejigiisii macnihii runta ah ayaan ka baran karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ninkii shalay macnihii wadaniyad iska dhigaayay oo shacabka Soomaaliyeed u sheegayay xukuumaddan in ay qabuuraha waxba aanay reebin, dowladnimo inaysan jirin, qarankii god inuu ku dhacay, today Xasan Sheekh Maxamuud buu ammaanayaa, wuxuu leeyahay wax wanaagsan buu hagaajiyey. Waayahaye, bil ka hor ama toddobaadyo ka hor ama maalmihii Hotel Jasiire lagu jiray waa ka soo horjeeday, waa diidanayd, waxbay qaldeen baad lahayd, annagu dadkan xukuumadday qaldeenaan ku haysanaa. Waayahay, xukuumaddii miyaa wax saxday? Goormaa Xasan Sheekh Maxamuud isbedelay? Goormaad waxaad mucaaraday mabdi'ii aad tiri waan ku mucaaraday, goormuu hagaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu ammaanaa? Shalay waxaa lahayd ciidamadii saan uu yeelay, dalkii godow ku riday, ma arkayse doorasho dadban, macnihii qof iyo cod jirta ma ah ayaad lahayd. Now haddana adigii daraad ADC da ayaad wax ka xaaqday, haddana waa soo dhuumatay, haddana Digil iyo Mirifle madaxweynimo inaan ku matalaan rabaa adaa yidhi. Laakiin haddana waxaad afkaaga ka caddaynaysaa in xasuuqii Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo ka geystay 2014-ka Tigreega u adeegsaday inuu ku mahadsan yahay, shaqo fiican uu qabtay oo macnihi waxyaabo badan uu xalliyey lixda gobol maadaama uu kala gooyey. Qadiyaddii Maylandna waad sheeganaysaa. Marka xaggee laguu dhigaa weeye midda aan ku haysano Cabdi Aadan Hoosow? Haddii aan qaldanahayna waxaa weeye qodob baa i qabanaya. Haddii macnihi Cabdi Aadan Hoosow siyaasi Soomaaliyeed waay, wasiiruu soo maray, guddoomiye goboluu soo maray, haddii macnihii aan ka qaldannahay oo wax macnihii qalada aan ku haysanana, haddaan nahay warbaahinta oo dadka keliya casharka u ifiya, waad nasixi kartaan walaalayaal. Haddii laakiin waxa aan sheegayna sooyaalka uu xaqiiqo yahay, Baydhabo xabad aan loola tegin shacabka markii lixda gobol Xasan Sheekh Maxamuud taangi Tigree hadduusan u adeegsan, dadka aan la kala eryin oo la khasbin, la xabadaynin, haddaan been ka sheegaayo sooyaalka adinkaa qiraaya. Marka walaalayaal, siyaasiga Soomaaliyeed marka macnihii waa kaa wax loo dhiman karo siyaasi Soomaaliyeed inta badan ma ahan. Wuxuu afka ka sheegaayo iyo waxa ma arkaysa ficilkiisii isma lahan, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaayaan siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed. Mana wanaagsana dad muslina inay sidaasi u dhaqmaan. Muslimku waa in meel loogu hagaaga uu leeyahay, waa inuu qowl leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka ma arkayse qowl baa xidha, naagtana nikaaxa xidha. Ninkii shalay Jasiiro joogay, Turki joogay oo Nairobi joogay, xukuumaddan si daran u mucaaradayay, dalka way la habowday, hoggii abataqa guntiisii ayay ku riday iyo meel ka sii fog dhahayay, today inuu Xasan Sheekh Maxamuud Bodiyamka uu ku ammaano gogoshiisii, macnihii uu soo fadhiisto, maxaa isbedelay? That's the main question. Su-aasha ugu weyn la iswarsan karo waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud $45,000 oo Cabdi Aadan Hoosow uu siiyey, jagana uu u ballan qaaday, iyo $45,000 oo kale oo uu siiyey Luqmaan ayaa lagu dhabar jebiyey ra-iisul wasaareyaal dhan oo dalkan soo maray, oo laga yaabo shalay markii ay wada jireen in ay hoteelada ka dhiibayeen, oo laga yaabo in cuntada ay ka dhiibayeen, in ay biilka ka dhiibayeen. Wixii intaa ku soo kordhaa iisoo sheega. Haddii shirkaasi maanta uu dhaco, gacanyarihii ama gacantii midig, yaan gacanyaro dhihine, Maxamed Xuseen Rooble inuu fadhiyo iyo in kale. Hadduu fadhiyo sheegada ayaan ku dhihi doonaa, haddii uusan fadhinna qorshaha waxbay ka bedeleen, muuqaalkeenna ayaa wax fashiliyey laifyadeenna. Marka insha Allahu tacaalaa bal baro siyaasiga wejigiisii iyo mucaaradka sida loo dhabar jebiyey, gudahoodana shakiga loogu beeray. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.